Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qarax hadda soo bakadhacaya, dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira. Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qarax hadda soo bakadhacaya, dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira. Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qarax hadda soo bakadhacaya, dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira. Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qarax hadda soo bakadhacaya, dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira. Asalaamu calaykum asxaab. Hooyaday qarax hadda soo bakadhacaya, dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.